Siciid Maxamuud, soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Maasha Allah. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, mujrim Kaahin iyo Laascaanood. Mujrim Kaahin iyo Laascaanood. Waxaynu ognahay in fidmo laga wado magaalada Laascaanood, oo dee ummadduba Soomaali wixii la odhan jirayba fidmo ka wado magaalada Laascaanood, oo shacab meeshooda degan la dul degan yahay, qaar qurbaa ka baabiinayaan, qaar Kenya ka soo baabiinayaan, qaar Nairobi, qaar afarta koone. Waxaynu ogeyn in dad lagu xasuuqay meesha, shacabkii meesha lahaa markii lagu xasuuqay ee aad ogeydeen ninkii ugu dambeeyey la dilay in la yidhi laba nin oo Habar Jeclaa baa dilay, oo boqorkuna ka hadlay. Maanta detailskaasun baan idin siinaya. Arrinkaasi wuxuu u yaallaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waayo xagganna waa hooyadii, xagganna waa aabbihii. Laakiinse waxaan u sheegayaa beesha Habar Jeclo, ninkaa la yidhaahda Ina Kaahin iyo ninkaa la yidhaahda Saleebaan Yuhuud iyo ninkaa la yidhaahdo Ina Xinif iyo ninka lagu yidhaahdo Cali Hambo iyo ninka Fiqishinni, haddaydaan ummaddaa iska qaban, waxaa ogaanaysaan deriskiinna in laydin daf siinayo. Ogaada, deriskiinna in laydin daf siinayo ayaa idiin sheegayaa. Ogaada, ninkan Ina Kaahin la yidhahdaan idiin sheegaya waa ninkii Ciise Muuse ku soo saaray 1995. Ina Kaahin dowladna xil uma hayo, meeshana cid uguma sarrayso. Dowladna xil uguma hayo, meeshana cid uguma sarrayso. Number one maryaalool buu ahaa. Wanaag uu keeno daaya, inuu isku diro dad oo imika waa kan Laascaanoo tegey. Imikaba Dhulbahantow ninkaa haddaad dishaan, gashi iyo godobtoona ma lehe. Ogaada, ninkaasi waa fidmo loo soo diray deriskayaga iyo annaga inuu nagu baabi'iyo. Waxaanu maqalay labada nin isagaa dhiibayaba si Dhulbahantiya Habar Jeclo oo isku degaana laysugu dhufto. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno oo aanu u fadhino toona maaha. Ninkaasi haddii aa maanta dishaan, wallaahi gashi iyo godob toona male ina Kaahin, oo waa mujrim, oo ninkaasi waa gacan ku dhiigle, oo gurigayga unbuu dab la wareegaya, waa aw raraya oo reer galbeed ku shaqaysanayo, aw raraya oo reer galbeed ku shaqaysanaya weeye. Annaga maaha. Isagiyo Yuhuud waa nimankii Isaaq cidhib tiray weeye. Ninka kale la socda mayaa garanaysaa? Waa ina Sulub, waa ina Diidan, waa ninkii meydka carruurta la laayey ee la aasayey la soo doontay Brikinaas. Rag annagana matela oo aad Isaaq u eegtaan maaha, waa nimanka Isaaq baabi'inaya, Dhulbahante baabi'inaya wey. Arrinkanina Dhulbahanta u yaalla, arrinkanina Dhulbahanta idinku idin yaalla, waa degaankiinnii. Marba yaan mid idinku wareegin. Ninkani wuxuu ka taliyaa dhiig qubanaya uunbu Ina Kaahin loogu yeedhaa, nasteexa iyo dad heshiinaya iyo war miyaydaan ogeyn Ugaadhiyahan iyo Jaamac Siyaad markii uu lahaa tuuladan waxaa dega Ugaadhiyahan, saacaddaa laga bilaabo Ugaadhiyahan iyo Jaamac Siyaad baa wada leh. Magaaladan waxaa dega Jaamac Siyaad, saacaddaa laga bilaabo Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad baa, iyadoo dhiiggiina idin dhex yaallo. War miyaanu ninkii ahayn aa ka kacdeen ee Ilaahay idin badbaadiyey? Maalintaa ugu caqliga badnaydeen maalintaasoo ahaa. Ninkii baa weli idinku wareegayey, ninkii ayaa idinku wareegayay. Annagu shaqo kuma lihin.
Raggaasi Habar Jecloy, haddaydaan iska qaban fidmada ah ina Kaahin, mujrim Kaahin iyo Salebaan Yuhuud wadaan, anigu koranka wax allaale waxaan u sheeganayaa ma jiro, laakiinse kan la adeegsanaya aniga markan qabto ayaan korankana qabanaya. Nimanka ina cidhib tiraya waa yuhuud iyo mujrim. Iska qabta oo iska qabta oo iska qabta oo iska qabta, oo ilaa iyo 91-kii bay colaad idinku wadeen. Nimanka iska qabta. War degaankeennii iyo deriskeenii un bay nagu diraya. War miyaadan caqli lahayn? Xaggaa u foorartaan, xaggaa u foorartaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, Ceel Gardaa laynaga gube, isaga arrimaha gudaha kamuu hadal. Xaggee laynagu diraya? Waxaa laynagu diraya deriskeenni oo laba ninoo Habar Jeclaa baa Dhulbahante laleeyahay. Wax allaale wixii dhacay labadaa ninoo Habar Jeclaa baa dhigay. Bal ka warrama wixii dhacay fidmo ee lagu dilayay dad ee madaxa afduubnaa, labadaa nin Habar Jeclaa dilay buu ina Kaahin ku leeyahy. Taasi waa qodob. Oo waxaa Dhulbahante u sheegayaa ina Sulub ina Diidan baa la yidhaahdaa iyo ninkaa mujrimka ahi inaanayna matelin annaga, oo dhiiggoodu xalaal idin yahay, xalaal oo aad tihiin. Nimankaa haddaad naga dishaanba taalooyin baanu idiin dhisaynaa, taalooyin baanu Dhulbaanta idiin dhisaynaa. Ogaada dile dabadeeta markaa Koran Dhakle way is arkaynaa, Koran Dhakle waynu is arkaynaa. Waa ninka dee Habar Jeclo isla soo sawiraya ad arkayseen, Habar Jeclo ayuu isla soo sawiraya arkayseen. Maxay idiin sheegaysaa? Xaabadan aan shidanaya yaa waa haddaadna shidan karto, Koran Dhaklow, waa haddaadna shidi karto. Mujrimka ahinna geed baanu adeer iskaga xidhna aan sii digo. Weliba waad aragtaan ciidamada Habar Jecloy dhagarta laydiin maleegayo. Horaan idinku sheegay maalintii Tukaraq, maalinkii Tukaraq yaan idiin sheegay, iskaga baxa meeshan. Dhagarta laydiin maleegayo ee ina Kaahin idiin maleegayo ee wax allaale wixii ilaa iyo 96-dii dhacayay maanta la doonayo Habar Jecla in dhakada laga saaro ee ina Kaahin idinka saaro, iskaga baxa meeshan. Dee haddii kalena sida kuwa xaabaha laydinka dhigto, aniga layma sheegin iyo igu soo celi ma garanayo, anigu layma sheegin iyo iigu soo celi anigu ma garanayo. Waxaan idin leeyahay imikaba waad aragtaan kuwiinii hore ayaa waxaa laga dhigtay nimankii dhiigyacabiinta ahaa ee Dhulbaahante laynayey ayaa laga dhigtay, oo Habar Jeclo ayuu isla soo sawiray. Uu yidhi ogaada, anigu xaabadan shidanayey waan haystaa, waana Habar Jeclo. Taasi waa qodob, waa ku soo qabanaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaynu aragnaa kii Baashe la odhan jiray oo cod u diraya mujrimkaahin. Bal haddeeg fidmada socota, cod u diraya ayaa suuqa maraya. Waa aragteen, dee anigu idinka sheekayn maayo. Ragga caynkaas ee iyaguna Dhulbahante matalaya, dhiiggoodana ka baaci mushtaraynaya, waa ragga noocaasa de, waa kuwa annagabana haysta. Laakiinse alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mar haddii shacab weliba ogaaday ninka loo adeegsanayo ee ama kushub ka shub ha noqdo, ama cumaamado kira ah ha noqdeen, ama noocay doonaan ha noqdeen, waxaynu ogaanay dadkan laynoo isticmaalaya gurigooda baabi'inaya, markay doonaya inay kuu guuraanna kuu imanaya. Ninkii ilaa iyo 6daas sannadood ka ahaa arrimaha gudaha Balidhiig maalinka muu soo wareegin, iminkana isagoo wareegaalaysaynaya arkayno meel kastoo wadani maro wuu maray. Waa mujrimkaahi, gaadhi bilays male, waa wasiirkii amniga, amnigii farahu ka baxay, weli dab buu sii shidaya, uu babinaya si dadkan isugu gubto oo ay meesha isaga iyo Korandhaqle. Balle Ilaahay baan idinku dhaariya wuxuu u shaqaynaya. Cajaladaa wareegaysa aragteen ee uu leeyahay lacag iyo gacanna lacag baynu ka siinayna, gacanna xaggan ku waa Baashe, waa ninkii baarlamaanka aan jiray. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay baaba ahayn? Gurigiisii buu leeyahay Ila guba Maxamed Kaahinow, cidhib iftiinka iyo aakhiratoona Ilaahay calaamo kaayifi oo googo. Ilaahay calaamo kaayifi oo googo. Taasina waa taa. Midda kale, waxa la yaab leh oo aan fajacay oo aan la amakaagay ninkiina Cambaashaa soo fadhiistay oo Dhulbahante u goolaaftamaya oo qirtay wax allaale wixii isna la dilayey inuu isagu ka dambeeyeyba. Markaynu raacno dee wuxuu ku hadlayey markaynu raacno ina Cambaashe wixii Dhulbahante la leynayey isagaa laayeyba. Maxaa annaga dhakada nooga saaraya Dhulbahanto? Maxaa dhakada nooga saaraysa? Wuxuu ku hadlayay soomaydaan dhegaysan. Uu yidhi anigaa haysta kuwa jooga ee xaggaa ka yimi iyo kuwa Dhulbahanteba. Hadduu haysto muxuu qaban waayey dadkan dadkiisa laynaya? Uu ku leeyahay haddii aanu aragno calan buluuyo lala wareegayo iyo suuqoo la marmarayo, wixii meeshaa ka dhaca aniga maaha. Waa ka leeyahay, ma hooyadii baa le meesha? Miyaan Dhulbahanta lahayn? Mise waa awr kiraale lasoo kiraystayoo ina Kaahin iyo isaga laleeyahay Habar Jecle iyo Dhulbaante isku dhufta, oo isaga ina Kaahin baa dhiilka galay? Noo sheegde, ila maynaan arage shiksi buu ka yahay Dhulbaante. Dee waxa weeyaan waana ninkaa keliye uu u hanjabayo maatadiisa, uu u hanjabayo maatadiisa. Marka uu leeyahay anigaana ciidan kaba haysta, waanan soo gelaya, ina Kaahin iyo isagaa wada socda. Waxaana la doonayaa Dhulbahantiya Habar Jeclo ila iyaga isku degaane in laysku dhufto. Ina Cambaashow, haddaad maatadaada laynayso iyo haddaad aabbaha kala wasayso, adigay kuu taalla. Hanala soo gelin annaga fidmadan. Wuxuu ku leeyahay kuwa aan wato iyo kuwa kaleba waan soo gelinaya. Isagaa afkiisa ka yidhi oo sheegay oo yidhi 24 saacadood gudahood oo wada waxan oo lagu shaqaysanaya. Dee sidaa ina Kaahinba loogu shaqaysanaya, maxaanu la yaabaya? Maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiyeebu. Maxaynu la yaabaynaa de? Bal ii sheeg waxaynu la yaabayno. Ilay waxoo dhami waa waxa noocaase. Mid baase meesha taalla, ilmaade rayaa, aan idiin sheegayaa maanta. Dhulbahante ama ha heshiiyo ama ha isdilo ama kan xunee hanjabaye le jenaraal oo anaa meesha haystaa ha u yimaado, iyagay u taallaa. Waxaan ina Kaahin iyo ina Sulub iyo waxaanay kaga wareegayaan waa fidmo wey. Faraa kala baxa reerka. Waa dagaal, dagaal bay oogayaan. Imikaba ina Kaahinow oo mujrim Kaahinow, ina Diidanow, wixiina meesha marayo, inanka yara Ciiso ee gaashaandhigow, ilmaad reer iskaga baxa. Anigu waan idiin sheegay, waan idiin sheegay, anigu iskaga baxa. Iyagu ama hays cuneen ama haystaayeen kaa ina Cambaashaba u hanjabaye, iskaga baxa. Marka ina Cambaashe ciidanku wata ee Dhulbahante, Dhulbahante ha gale, cid kale oo raaci kartaana kuma jirto, walaa Samaroon walaa Isaaq. Imikaba iskaga baydha. Dhulbahante hays kale hadduu doonayo uga baxa magaaladiisa. Wallaahi ma noqonayso xuduud, wallaahi baan idin idhi, xuduud ma noqonayso. Ilaahay ha laga yaabo, ha la ashahaato, ha la iska daayo dulmigan, dulmigan ha la iska daayo. Marka ina Cambaashe ama ha galo, waa kaa u hanjabaya u dhaaranaye, ama yaanu gelin, idinku iskaga baydha. Ina Diidanow, wariya ina Diidan, ina Diidanow, iskaga baxa. Ina Diidanow, xabaalihii Garxajise la laayey, siidhiga lagu laayey, siidhiga lagu laayey ayaad ogeyd sidaad ugu birkinaasisay. Suldaankiinnii baa lagu tirinaya. Alla calaamo kaayifiya ina Diidanow. Suldaankiinnii reer Sugulle yaa lagu tirinaya, inkastaadan dee reerka ahayn oo aan Diidan aanu soo helay, reeraa la dega aad ahayd, dadkii lahaaba ku ogaan doone. Taasina waa taasoo waxa weeyaan waa Laascaanood iyo ina ninka la yahay ina Cambaashe iyo fidmada iyo dulmiga iyo xasaradda uu reerkiisa ku wado. Layma sheegin iyo iigu soo celi ma garanayaan, uga ogaada iminkaba layma sheegin ha odhanina. Waad aragtaan, waad aragtaan, waxaa la doonayaa in beelaa afka la isu geliyo. Ina Kaahin iyo ina Sulub iyo qurun iyo qashaabiirkaasaa wada. Ina Diidan iyo mujrim ha layska qabto. Dhulbaantow labaduba waa disfis weeye, gashi iyo godobtoona male. Aasaasanays sniper u soo dira. Ilaahay calaama ka ifi oo ifka ku qurmayaal, waana baabi'iyeen, waa awrkiraalayaal, waa lagu shaqaysanayaa, degaankoodii bay baabi'iyeen, idinkay idinku soo socdaan, cid ay naf u hayaan ma jirto. Ogaada, taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay xanaanadii Daami oo la gubay. Nin baana gubay la yidhahdo Suldaan Abu Sufyaan. Ninkaasaan cibaar idinka sheekaynaya. Abu Sufyaan xanaanadiibuu gubay. Abu Sufyaan baa gubay. Riisankana waan idiin sheegaya. Horta ninkan Abu Sufyaan waa reer Burcuu ahaa. Laba khamiis baanuu soo dhiibnay, laba khamiis ayaanuu soo dhiibnay. War orodoo bal Daami iyo waxaan ka socda soo wacyigeli baan ku nihi, meeshani baabaaday. Isagii baaba sii baabiiyey. Waa kii meesha weyn intu ootay saddex dumara iyo mooy shan dumara wuxuu guursaday meel isugu keenay ee xitaa miidiyaha u yeedhay. Maalintii la soo saarayey ninka lagu yidhaahdo, maalintii la soo saarayey ninka lagu yidhahdo Batuun, dagaalkuu nala galay, wadigii arkayey uu Qoomaluud u ololeynayey Qoomaluud. Ya niyo hablihii baa Ilaahay ma raggaanu iska celinaa? Bal inan aan xishoonayn, inan aan xishoonayn, inan aan xishoonayn, xaggee laga qabanaya? Waa inan aan xishoonayn kowdhe. Marka ninkaasi wuxuu waa tii loo meesha loo dhisay xanaanada. Dagaal buu dabeete ku soo qaaday xaafaddii Daami. Xaafaddii Daami dagaal culus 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 buu ku hayaa. Mana aha reer Daami. Markaa reer Daami waxaan leeyahay, war waxaan iska qabta, waxaan horumarkiinna iyo dantiinna iyo damiirkiinna weerar ku soo qaaday oo burcadiisa iskaga celiyey. Waxaana bini aadami maaha, waa awr kiraale caadiya iyo kan la yahay Cumar Goodaad iyo war waxaan iska eriya. Yaa bal qoodhiin iyo xaladii masaakiinta xanaanada loo dhisay ee laamiyada loo dhisay wax loo qabanayo, meeshii wax laga qabtaba ciyaal buu diraa saddexda habeenimo msigaa guba. Yaan Daami horumar no yeeli. Bal loo dhahaya xaladaa ka warrama. Marka wuxuu ololeeyaa waxaanan garanayn. Yaa bal iyo raggaa hablaha magacyadooda soo qaadanaya xaggan ka qabtaa. Marka waxaan leeyahay ninkan reer Daamiyo, ninkan Abu Sufyaan burcadiisa iskaga celiye. Ninkani waa fidmo caadiya oo laydiin soo diray. Horumarkiina ma ogola, in wax laydiin qabto ma ogola. Wuxuu doonayaa 37 dumara intuu guursado oo aan diinin bannayn oo sharci barnayn iyo mukhbaarado iyo kootarabaano iyo qurun iyo qashaabiir gadh beenana uu idinla baxo. War ninkaa iska qabta, war ninkaa iska qabta reer Daamiyo. Waa ninkii idin cidhibtiri lahaa. Waa ninkan burcadiisii iyo labadiisii khamiis dib ugu soo, labadiisii khamiis ee aan u soo dhiibnay dib ugu soo celiya oo burcaha iska yimaado. Yaan idin leeyahay anigu. Taasina waa taasoo waa reer Daami iyo masaakiinta waxaa lagu samaynayo. Aan ku soo celiyo, aan ku soo celiyo sheekadan Laascaano. Sheekadan Laascaano Dhulbahantay u taallaa, Hartibay u taallaa, iyagay u taallaa. Wax ina ay ina Diiden iyo mujrim ay ugu wareegaan annagu uma hayno. Bage u furani kuma jiro, shaqana kuma lihin. Ogaada, waxay wadaanna waa dagaal lagu hoobto oo ina Cambaasha la shaqaynaya.
Yaa ina Cambaashe ayaa la shaqaynaya oo iska dhigaya mid dalkiisii iyo dadkiisii difaacaya. Hadduu difaacayay oo uu sheegto lahaa ciidamada anaa haysta, yaa laayay dadkiisii? Ilaa laba ninoo daabaxoo Habar Jeclaa baa loo wadaa, sida ariga daabaxa, sida ariga daabaxa laba ninoo Habar Jeclaa baa la wadaa oo leeyahy labadana ilaa iyo duraya wax dilayay. Bal waxa la isugu sheekaynaye, bal waxa la isugu sheekaynayo eeg. Bal ina Cambaashow, waa adiga la nabadgeliye, yaa faraha ka saaray, yaa laayay dadkan? Ilaa adaa le ciidankan anaa haystee. Ayaa ma hiishii ma loo rogay? Hiishii ma loo rogay? Marka waxaan leeyahay ninkaa ina diidan iyo ninkaa mujrim shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Waa dagaal oogayaal, midna Garxajis buu baabiyey, midna Habar Jeclo. Waa dhiig cabyayaal, shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Galbeed bay u shaqeeyaan, waa awraraya. Laa ilaaha illa Allah Maxamed sal. Dhiigoodu Dhulbaantoo waa idiin xalaal. Waa kuwa laamiga sidaa usoo ta aanu arkaynay. Idinka idiin taallaa haddaad bariis u karin lahaydeen iyo haddaad daqiiq u dubi lahaydeen iyo haddaad ifisooyin la dhici lahaydeen, shaqaanu ku leenahay ma jirto. Hana habaarina oo hana hafrina, oo waanu ka soo hor jeednaa oo waanu la dagaalamaynaa oo waynala dagaalamayaan. Markaa ilmaad rayaal hanagu kabina. Ina Kaahin Habar Jeclo maaha, waa ninkaa u shaqaynaya. War waxaa nalaga gubay degaankayagii oo Berbere ah, isagaana amniga haysta. Wallahi baanu juuq ka odhan juuq. Waxaa la waday in Buuhoodle lagu dhufto iyo xaggan dagaalka. Waa naga eryanay oo idinka arkayey, waa idinkii arkayaan soo eryanay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ka qaado dulmiga Laascaanood haysta, idinkuna iska qaada oo kala duska inaga daayi. Bal waxaa idin, bal kii fidmada dhigay yaa idiin soo socda. 3 bilood buu fadhiyey berigii hore ee ugaadhyahan iyo suli jaaci siyaas ku dhufo yaan soo eryanay. Waa kii gaadhigiisu accidentka galay, Ilaahay kama saare, moysuu uga baxay. Waktigiisii baana dhammaantee, waktigiisii yaan calaama alla ka ifi dhammaano. Waa habaarqabaho, habaarqabahu maba dhinto, habaarqabahu maba dhinto. 3 bilood buu fadhiyey siduu waxaa u xidhxidho, u xidhxidho, u xidhxidho, u xidhxidho, u xidhxidho. Markuu xidhxidhay ee uu sidi ka soo bax, waa kii accidentka ee xitay kuwii u waday baa dhintay, mooyi siduu uga baxay. Marka waxaan idin leeyahay ninkaas ninna matele maaha, waa dagaal ooge. Ilaa 91-kii Garxajisiyo Habar Jeclu isku baabi'iyey. Ma noolin, baaba baanu nahay. Ninkaa ina Kaahin Dhulbahanta u dila iyo ninkaa ina diida nimanka reer Sugulle la yaalla, ina diidan, ina diidan waa laba munaafiq. Suldaankoodii reer Sugulle ayaa lagu aanaynayay berigii, ayaa lagu aanaynayay, loo sheegay inuu dilay isagu ka dambeeyey sheekooyinkii qaaxo oo lacag koonfur ka soo qaatay. Naf ma idiin hayaa? War naf ma idiin hayaa dee? Ina diide naf ma idiin hayaa? Idinma hayo. Ninka suldaankiisii dilay Dhulbahantow naf ma kuu soo sidaa? Haddaba adigaa waddanka leh, adigaa degaankaaga leh, intuu degaankaagu leegyahay waad garanaysaa. Ka tasho, ka tasho, ka tasho. Annagu shaqo aanu ku leenahay dagaalkaas ma jirto. Waxaa mucjisaa oo la yaaba oo wareera laba ninoo Habar Jecloo daabaxaanu wadnaa. Ta aanu la yaabna ee aan ka seexan waayey aan war waxaan oo la yidhi ina Kaahin baa duduucaya. Dhulbahantow labadii nin waanu wadnaa, waa kuwan oo labada nin yay ahaaye. Labadii nin baanu wadnaayo. Ma labada nin baa ilaa iyo lix iyo 2006-dii la xulaynayay. Waxaa la doonaya wixii dhacay oo dhan In labadaa nin dhakada laga saaro oo inanka ka saaro. Waayo siduu uga saarayaana waa sidanoo si dhulba ila iyaga isku degaane, si dabku laba beelood u gaadho, dabadeeto Habar Jeclo la yidhaahdo iyabaa dagaalamaya Dhulbaante oo dagaalka loo wareejiyo. Laakiinse Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo hooyadii iyo aabihii bay kala yihiin, hooyadii iyo aabihii, hooyadiina Habar Jeclo, hooyadiina Dhulbaante, isna Habar Jeclo ayay u taallaa arrintani. Labada dhinacba ninka ah bay u taallaa, nooma taalla annaga. Hadduu Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow shaqadiisa qabsan waayo, isagay u taallo dayna Kaahin kaga badiyo. Ya ogaade, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow bay tani u taallaa maanta. Waa hooyadii iyo aabihii, hooyadii iyo aabihii wey. Marka waxaan leeyahay, wallahi baanaan mashruuc noqonayn. 1995 ayaa Salebaan Yuhuud mashruuc intuu ka soo qaatay ina Cigaal Burco dagaalkuu ka riday, alaankaasay baaralaysta oo lug iyo gacan ay jiidaysa, lug iyo gacan bay jiidaysa baralays iyo mujrimka ahayn waxaasaa dagaalka waday iyo ina Xasan Cali Abukor iyo waa noocaas. Weli wixiiba idin hor maraya, weli wixiiba idin hor socda. Ya marka waxaan leeyahay, annagu shaqahan ku leenahay Dhulbaanto ina Cambaashaaba idiin hanjabaya oo leh anigaa mas-uulah oo nabadgelyada iyo ciidamadaba haysta. Haddaad mas-uul tahay la calaama kayfiyow, malaa waadan isdhegaysanayni oo dadka aad eedaynayso. Dadka yaa laynaya ilaa iyo 2006dii ilaa maanta yaa laynayay? Nabadgelyada haysata waa tee, madaa laynayay de ilada isku qiray, isagaa isku qiray. Annaga ha noo sheegin, fidmana nama gelinaysid. Ku fayl reerkiina, faylkiina ku faylo, wax la go'aan ila shaksi baad ka tahay, go'aan la soo go'aan soo saara. Laascaanood mashruuc ma noqonayso, mashruuc ma noqonayso Laascaanood. Go'aan soo saaro, ka tashada oo waxaan jira iyo waxaan idinku socda ka tashada. Haddaad imikaba ina diidan iyo ina mujrim iyo ina humbuni iyo maxaan tirahdaa ninka lagu idhahdo ina muxuu aha sarajookuxaar iyo ina qambi iyo war waxa Ilaahay nacay haddaad soo gurataan oo ay madax isaga kiin dhigaan, dee idinka idin taalla. Waa awrkiraalayaal ina qambi iyo ninka la yidhaahdo ina sarajookuxaar, ina humbuni, waa sem iyo ninka iyo mujrimkaahi iyo Salebaan Yuhuud. Wax nolola inoo hayaan ma jirto, inay isku keen diraan mooyaane. Waa inaa fahantaan taa, waa inaa fahantaan ragga isku keen diraya ee laynoo adeegsanaya waa nimankaa, waa ina diidan, waa ina humbuni, waa mujrim, waa yuhuud. Nimankaas reer barigaabaa loo isticmaalayaa. Bari muxuu korankuuga hadlay? Ila isagaa meesha haysto, xoog ku haystee. Kuwii Luud ka soo ohiyey ee la asraarayay, qomaluudkii baa alaabtoodii bilaabay. Naga fadhiista, bidix iyo bidixdu dhashay. Adoo nina baad naag noqotay, nacdal ku kortay. Ilaahay baan ku barnay calaamaha la kayfiye. Ayaa nin isagoo Ilaahay nin mas-uul ninnimo ka dhigay ayuu yidhi ifuula saa ayuu noo soo qaadanaya annaga suldaaniya wax waa naga fadhiista, khaniis iyo khaniis ku dhal. Marka waxaan leeyahay, ragga laynoo isticmaalaya waa raggaa, ragga laynoo isticmaalaya waa raggaa weeye. Reer bari baa la isticmaalaya si beri u gubto. Bal waxaa isa isticmaalaya nin raggii ha isticmaale, bal waxaa isticmaalaya waa Korandhakale ayaa isticmaalaya, Korandhakale ayaa isticmaalaya oo aan garanaya dee anigu, oo anigu aan garanayo Korandhakale aan anigu aqaan, kibista dubi jiray ayaa doonaya maanta inuu nacnacleeyo.
Oo aniga ina humbuni iyo ina diidda iyo mujrim waxa noocaasa ii adeegsado, intaaba waanu daba socon. Dagaal baa la doonayaa in la huriyo Habar Jeclo iyo Dhulbaantaa. Ciddii caqli leh, waxaan cuqaasha sheeganaya, cumaamadaha yagiina waa kiro, waa rental wey, waa rental, waa la kiraysta, kiray ku shaqeeya 20 20 dollar. Cali hamba iyo ina xinif iyo waxaasay u shaqeeya. Wixii caqliga leh Habar Jeclo waad aragtaan. Ciidamada Habar Jeclana waan la hadlaya, horena waan idinku sheegnay, aan idinku soo celiyo. Dembiyada laydin alifaya soo maartaan, dembiyada laydin alifayo wixii meeshaa idinkaga dhaca idinmana sheeganayna, hanana sheeganina, shaqaanu ku leenahay maaha. Anugu iskaga baxaanu nidhi, waa ka bixi weydaan soo maaha. Imikaba Dhulbahantow, wax allaale wixii dirays ina Biixi korankaa u sita ee aad dishaan ee Habar Jecley, wallahi waa dismis. Imikaba waan idiin sheegay, waa dismis wey. Maxaa runta looga gabanaya? War maxaa runta looga gabanaya? Iskaga baxa. Hooyadiinna male, aabihiinna male. Kuwii hore joogay wataa kiiska loo maleegay ee baasto, ninkii baastada macaana idiin maleegayay. Ina Faysal Cabdi Bootanow, Laascaanood baa wadkaaga yaallaa. Anigu horaan kuugu sheegay, shan shacade kaalay baan ku idhi ayaa bayskaagu yahay. Wixii shan shacade dhaafsan baadil baad kula joogtaa. Ogow, ogow, baadil baad kula joogtaa. Shaqadayda maaha wixii meeshaa kaaga dhaca. Iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Dhulbahanta wuu tashanayaa, wuxuu doona ha ku tashado. Hadduu doono cirka maamul ha ka samaysto, intuu Laascaanoodba qaato cirka isagay u taallaa. Ina Cambaashe ha galaa imika hadduu doonayo. Shaqadiinna maaha, shaqadiinna maaha, shaqadiinna maaha. Laakiinse ka Isaaq ee ina Cambaashe raaca ayaanu anagu halkaa leenahay, dhiiggiisu waa idin xalaal, dhiiggiisu waa idin xalaal. Ina Cambaashe ninka Isaaqee raaca dhiiggiisu waa idin xalaal wey. Ee ciidamo qaran iyo ciidamo qaran iyo taasina waa taa. Midda kale, sheekayso ayay dee sheekay bilaabeen. Baalayaa sheekolayaa, waxa la kala garan waaye qarannimada iyo ina Bixi baa kala garan weyday. Bal waxay masaariif doonaya inay ka dhigtaan ka warrama, aan idin daliishataana. Qaran iyo ina Biixi bay kala garan waayeen bay kuleeyihin, oo mucaaradnimadiinni qarankii iyo Muusa kala garan waadihin. Waxaasay suuqa soo gashadeen. Qarankaynu ka hadlaynaa waa kii? Bal ii sheeg, qaran ma yuhuud iyo mujrim iyo koran iyo maxaan ku dhahay ina diidan iyo ina humbuni ayaa qarana? Miya constitutionka iyo sharciyada yaanu kala qoranay? Meey qaranka aad ii sheegaysa? Waa kii? Yaa u sheekaynaysan horta? Anigu aaladdaan ka doodaa, aalad baan ka doodaa, gartaydana waan soo akhristaa. Iskama imaada anigu meesha oo ku shub ka shub ma ihi anigu wax lagu shubto. Su-aal, qaranka aynu ka sheekaynaynaa meeye? Mee wixii aynu kala qoran? Meeye? War mee constitutionkii? Mee? Dee ma jiro. Koran weydiiya. Markaa qarankaynu ka hadlaynaa waa kee aad ii sheegaysaa? Qaranka aad ii sheegaysaa meeye? Wax hay'adoo shaqaynaysaa ma jiro. Walaa wasaarad baan shaqaynayn, walaa wakaalad baan shaqaynayn, walaa agaasi baan shaqaynayn. Wixiiba waa expire. Baarlamaankii ayaa baabi'iyey isna intii hadhay oo nimankii loogu talagalay inay ninkanba toojargareeyaan yaa isagii u shaqaynaya. Mid yaroo UCID soo saarayoo tima ku soo samaystay Turkiga, soomaydaan arag? Mid yaroo ciidagala ah oo Turkiga tima ku soo samaystay oo timo afrooyo aad arkayso, aad moodayso geed quracoo si xun u baxay, Turkiga loogu soo sameeyey, ayaa markuu soo baxay, horta sanad buu basaasayey UCID. Markii uu soo baxay ayuu yidhi, "Maxaan kuu qabtaa?" Markaasuu yidhi, "Tima ii beer." Turkiguu dira, timuu soo beera. Ya qodax, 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 kaa qodax laleeyahay maaragtay.
Bal Ilaahay baan ku dheer, waxaa degaan dad baarlamaan u ah ka war. Wuxuu ka codsaday timo dadka loo beero. Yidhi, Turkiga ii diro korono, anigu wax kale kaa dooni maayo, koronun baa taagan yahay. Hadda waa ninkii la yidhi. Markaa eeg wixii aynu dooranayna oo waxa noocaas. Bal Ilaahay baan isku dhaari, ka war mee baarlamaanka? Baarlamaanka meeyi? Ma jirto, waayo wax kastaba koran dhaqlaa gacanta ku haysta oo baabiiyey. Markaa ilmaade rayaa qarankana ii sheegaysaan meeyi? Taasina waa taa. Midda kale, reerkan aanu tolka nahay ee koran dhaqle ka soo jeeda, inta ay wax u haystaan wax la wada leeyahay inay iyagu leeyihiin, waxaad ogaataan wax inaan cidi dib isugu imanayn. Aan taana aan idin fahansiiyo, ilaa inaad in badan baan ka gabargaalay, waa ogtiini. Intaa u haysataan waxaa leedihiin oo 90% shaqaalaha dowladda idinka yahay, oo aa u haysataan waxaa ummadda wada leedahay inaa idinku leedihin oo ummadda wax siisaanba, oo taani ninka dhan ee jaranka ciidamadii uu yidhi gorsangeliyow naga baxa, wixii nii hore nala joogna wax iyagaa cunayseen. Hadda waa ninkaa miskiinka ah ee baktiyaya ee 94-kii siyaad ka yimi aadad ogeydeen ayaa intay sidaa tahay wax qarana iyo wax laana oo aa ku seexataan oo aa ku soo toostaan, wallaahi inaanay jirin. Waayo dadkii waa toos, nin waliba wuxuu xaq u leeyahay u raadinaya ama lagu kala dareero oo aylan aylan yar loo kala goo, aylan aylan. Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax ummadi leedahay buuse siiyey uu leeyahay. Markaasaa dee wax salaadiin sheeganaya, wax siyaasiyiin sheeganaya, hiliblahooda kooda daqiiqda qoosha keeda kale waa soo fadhiisanaya. War ma awowgii baa le meesha qaranka markaa ii sheegaysaan meeyi? Kaartada haddaba ku celiya. Waxaana waxna maraya ma aalad baanu ku jiraa, waa ogtiin. Waxaanaan ku jiraa waa aalad, iskamaanaan soo gelin. Waxaanu ku soo gallaa waa xaqiiqa aanaan soo urursan oo aanaan masaariif ahayn oo been ahayn. Waxaan idiin sheegaya, haddaad joojin weydaan waxaan wax la wada leeyahay la dooni waayo oo wax la wada leeyahay la samayn waayo, waa la kala dareeraya. Dhulbahantina baadil baadil baa lagula joogaa, ama haysdileen ama haystaayeen, iyaga u taalla. Ina Cambaashana waxaan leeyahay, ina Cambaashow, waad nacnaclaysay, waxaad qiratay inaad dadkaaga leynaysay, aday kuu taalla. Ka ku raacaana waa dismis. Dhulbahante waa anigaa u saxeexay yaa. Marka waxaan leeyahay, wax qaran la yidhaahdaa oo aad suuqa la soo martaan yaana jirin. Waxay kala garan laayihiin qarankii iyo korandhakle, qarankii iyo korandhakle ay kala garan laayihiin. Ayay ku leeyihin, war qarankaad ii sheegaysaa meeyi? Ma koran iyo mujrim iyo yuhuud iyo ina diidan iyo ina humbuni iyo waxa noocaasa iyo ina qambi, ma waxaasaa qarana? Iyo saarjinduufli, saarjinduuflaa dee baabiinaya baashi Awdal, saarjinduufli ee yidhi biyo la'aan inuu waddankeenu biyala yahay madaxweynaha ii sheegay. Waa ninkaa dagaalkiisa aan garanayn ayaa doonaya inuu yidhaha reer baan matalaya. Waxaasaa qarana? War waxaas ma qaran ba? Waxaan dib ha loogu noqdo oo waxaan ha la saxo. Isaaqow, adaa khalday, idinkaa waxaan xarxariiqday beelaha darafyada iyo dadka idinla yaallaa way idinla yaaban yahay, way aaminsan yihiin, way yaabeen. Wax kastaba idinkaa la maray, 60kii idinkaa la cararay, 91kii idinkaa la soo cararay. Wax allaale meela ku wadaan ma jirto. Iyagii baa isku diraysaan, dhulkoodii baa qaar haysataan oo oodateen. Waxaas waxay naga soconaya maaha niman yow, oo kii maamulka loo dhiibay baa agoon waxoodii haysta. War ma waxaasaa qarana? Alla calaamaadi kayfiya waa maxay qaranka? Maxaa u ciyaaranaysaan qaranka? Ma qaranku ma qoomaluud baa qarana? Dee ila qoomaluud bayna haysteen. Maxaa beenta loo sheegaya waryaara? Jaamac Muuse Jaamac baydin haysto, qoomaluud baydin haystee, ma qoomaluud baa dee qarana oo madaxtooyaday fadhiyaane?
Qoomaluud ayaa idin haysta oo waxaa laydinku seexaxay jantar. War ma waxaasaa qarana? Aniga ma bedbedeli kartaan. Waddaanu haynaa culus culus oo aan laga gayoonayn. Hadday karkar gasha iyo hadday smuud noqotaba aanu ku kaxaynayna anagu. Jantar buu saxeexay, waxaa lagu isla garaacaya korankaan oo diintii Ilaahay iyo dhaqankii iyo dadnimadii buu weerar ku soo qaaday. Waa ninkii dee wadaadada, culimada, cuqaasha, salaadiinta, ganacsatada, dhallinyarada, waayeelka, waa ninkii ilaa hooyadii diiday. Calaamadii baa Ilahay ka ifeediyey. Marka waxaan leeyahay, annaga qaran qoomaluud qaran noo noqon maayo. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Iga walaan buug feer marba uu ka keenayn jaam so jaam, laba diigoo isjeclaaday iyo laba digaagadoodoo isjeclaaday iyo wax laba dabeeroodoo isjeclaaday. Wallahi baana waxaa aqbalay. Jantar buu saxeexay. Waxaa qaranayaa in beel ahaan haddana dib la isugu yimaado, waxaan la soxo, aan waxaana la burburin, waxaan aan la burburin, reer waliba isagoo aarmigiisii wata uu degaankiisa yimaado oo laga tashado oo Dhulbaanta tashado oo la isugu yimaado. Laakiinse inta fidmada loo kala qaybinayo iyo lacagtii Waaheenee bacadlehii la gubay loo ururiyey, doonaya Dhulbaanta in fidmo looga dhigo, wallahi ma yeelin. Wuu idin daadinayaa, iska dhegeyso ya bidixii bidixdu dhashay. Marka waxaan idin leeyahay, waa in dib laysugu wada noqdaa oo waxaan la saxaa khaldan oo aan nina nin ka sheeganay. Intayse sidaa tahay, reer u haysta in hooyadii leedahay meeshan ama aabihii uga dhinto dhexal yahay, wallahi inaan cidi wada joogayn. Ogaada, waa sidaa ay u kacday. Inagu waad arkaysaa iminka Awdalla waa guuxaysaa, beesha dhexena waa kala guuxaysaa, waynu ogna. Wallaahi gurmad laysu fidinaya inaanay jirin. Gurmad, ogaada, gurmad laysu fidinaya wallahi ma jirto. Annagu Berbera uuro, aniga taargetkaygu waa Berbera. Laascaanood iyo waxan iyo baa ka yaabi Berbera, Berbera uuro. Annaga ha taargetkaygu waa kaa. Anaa meel yaroo lagu wareegay ninka degaankayga gubaya ee u samaystay guddida dabargoynta Habar Jeclo, wallahi kaasaan uuro kaga dhigaya. Anigu nima jahabaabin karaysaan ma ihi, ma ihi. Cajaladana igama idin duubinte, cajalada laga wada hayaa la calaama kayf. Cajalado yaa laga hayaa, cajalado yaa laga wada duuba. Ya iminka mid ay yidhaahdaan Sabeeye oo dee wuxuu sheegtaa nimankan la yidhaahdo Cabdalla Sacad, laakiinse waa nin Yeesuf Maxamede, waa nin Yeesuf Maxamede. Goort anigu goorta Cabdalla Sacad noqdaan garan waayo. Waa inkaarihii aanu fakinka kaga tagnay. Fakinka ayaa wuxuu weeraray lixda goobood ee Samaroon leedahay. Samaroonna ciidan bay labada koone kaga keentay. Wuu weeraray, wuu ambada, Samuudi buu gala, nimankuu la dagaalamayey ayuu u gala, way qabteen. Ma garanayaan wax jalada ka duubeen dee. Miyuu isku xaaray? Kaasaa aflagaadaynaya Boqor Buur Madow. Ka warran. Bal ka warrama. Marka waxaa la yaaba oo aanu la fajacnay dadka noocaas ee uu haysta dad guryahood inay iyagu leeyihiin eele yaan ha la xidho. Miyaana Ilaahay baan sida wax loo wada yeelanaya? Ila waa su-aal jawaab le. Marka la yidhahdo Berbera degaan kama noqonayso, yaanu ku fidin ee marba degaankayga oo loo samaystay guddi gubtaba ee ina cidan u samaystay waa maayarkii magaaladu Cabdillaahi Abakor ya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxa la samaystay in laygu baabi'iyo ka warramo. Cajaayib miyaan ahayn? Cajaayib. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegaya, Waxa saa socda, dulmigu wuu soo socday, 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 socday. Den eeg, wuu laba qarxay. Iminka eeg, ma ahayn mudaharaad wixii Laascaanood ka dhacay, waxaa la yahaa kacdoon. Wayna kala saartaan mudaharaadka iyo kacdoonka, wayna kala barataan. Mudaharaadku subaxnimada matalan 9-ka oo kale subaxnimo ay bilaabeen, markay 5ta iyo 6da tahay marka la joojiyo waa mudaharaad. Laakiinse hadday gabalka ugu ridaan oo maalinta kale soo baxaan waa kacdoon. Hadduu laba jirsado 10 bay geliyeen, 10 kacdoon baa la yahaa. Kacdoon waa kacdoon weyn. Marka eeg, dulmigii wuxuu baaha baahaba Lascaanood buu ku qarxay. Waanu soconayaa, ma isma taagayo. Ogaada, wax istaagayaa maaha, waayo Ilaahay baa waxaan wato dulmi. Ilaahay ma Ilaahay waa Ilaahii ina abuurtay. Dulmiga ma eegto, dulmigu wuu baaba'aa markuu wax beriyo firig firigleeyo, waayo waktigiisii baa yimi. Markaasaa ina xambaasho ay naxaas halkan ugu xidheen ayaa soo fadhiistay iyo koofiyad xun buu soo gashaday, intuu gar hamasha dhigay moyse aysan babsite, anaa gelaya yaa naga xiga. Dee waa yeelkada aday kuu taalla, laakiinse ninka Isaaq ee raaca waa dil wey, waana dismis gashiga godobtoona male, si xunna ugu dhimanaya weliba, misaan dhiiggiis misay fuurayaan, cidina qaadayn meydkooda, fuurayaan shimbiraha iyo tukaha, waxaasaa miida dawsanaya, miida daws. Ogaada. Marka waxaan leeyahay niman yow saakay soo geliyey mujrimkaahin ni ina diidan shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Ya imikaba ogaada ina mujirkaahinow Habar Jeclo fidmaad ku wadaa. Habar Jeclo waan ku baray, waxaan godogodeeyo Habar Jeclo public baan kugu soo saaray, adiga iyo Yuhuud waxaad tihiin baan baray. Mujaahid, mujaahid masaanu war maaha, waxaani inagu inagu jihaadaa. Bal ila eega, markiiba gurigiisi buu ka bilaabay, wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay, caaqilkii guud ee Nuux ee Nuur Heetiyu yidhi waan casilay. Ka warrama inan musharaxada oo Muuse Yuusufa boqortooyadii googaradda iyo duluca kubra ayuu gooyey, warkada wuu walaaqay. Waa ninkii beeye macaan ka riday Habar Jeclo gudaheeda isku dhuftay ee aad ogeydeen, aanu qabanay, waa eryanay, xagganuu ka dhigaa, xaggan Ceel Afweyn bilaayuu wadaa. Bal ila eega baan ku yidhi labadaa nin. Yuhuud baa la waraystay markaa, Yuhuudow adaa odaygii guurtida ah Ceel Afweyn dabada, wuxuu yihi waar hays dileena daayi, awalba Dhulbaantay dhulka qaadeen, tii ka dhacday baa ka dhacday. Tooshkii aan u dhiibay Habar Jeclo aani bal ila eega, ila eega labadaa nin, waayo waxay aafooyinkay soo geysteen baan soo taagna anoo ina yara. War waxaan naga qabta, war waxaan naga qabta, wakaa wanagaa bablu soo saaray. Wallaahi inaan iyo bilaahi iyo tallaahi baha wal salaamay baha washa xalaasha kuwan xaaraantu derdertay ee dee la hadli maayo ee ubadkooda xitaa iibinaya, ee ubadkooda iininaya. Ya marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanan toosh idinku qaban? Ila waad ku jirtaa Habar Jeclo, miyaanan idin barin ninkan mujrim iyo Yuhuud, miyaanan gacanta idiin saarin waxay yihiin soo saarin? Ya marka waxaan leeyahay imikaba shaqaanu ku leenahay ma jirto. Qaar baa waxay soo qaateen, bal hadda eege munaafaqadaan idin barayaa, waxay soo qaateen nimankan la yidhaahdo calankii muxuu ahaa SSC ayay soo gashadeen. Markaase waxay iska dhigayaan niman SSC. War waxaan inaanu ilaa iyo maalintay waxaan soo baxday inaanu aalaad ku jirnay madooga in codna laga duuba iyo wax nalagu waayey soo ma ogidi. Waxaa ummadda cod laga duubayo iyagoo sira laga hayo, anigu aaladdaas saasaan usoo galaa oo iskaga baxaa dee. Bal calaamadan aad dadkee soo qaadanaysaan aad iska dhigaysaan Habara wale ma joojisa waxan. Bal waxaad ku shaqaysanayso Inankii yaraa naasaa tayuuba lahaa. Yaa waxaan wax idinka soconaya maaha. Mid annaga sheegan jira oo ina Khaliifa oo shimbir qoyday layaa, shimbir qoyday ayaa wuu barooranayaa miidiyaha. Wuxuu ku leeyahay dowladdii inay hayargarayso weeye, anaa caytami aqaana, waa caynka hadda waa ina Khaliif. Marka waa mucjisooyinkaanu aragnay. Marka waxaan leeyahay baleega calankiibuu istaagay. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaal, annagu shaqaanu ku leenahay ma jiro. Ama bidix ka laafiyooda bidix, ama midig ka laafiyooda, idinka idin taalla. Ama bidix ka laafiyooda oo qoomaluud nagula wareega, ama wax ummadi leedahay inaa leedihiin ka dhigta. Wallaahi bilaahi tallahi waa saa ay u bilaabatay, waa sidaa ay u bilaabantay wey. Waxba yaynaan been isu sheegin, waxba yaynaan been dadka kula wareegi. Laba gumi culay baa bilaabantay baasha. Waxaanu aqbalayno oo aanu yeelayno oo aanu ismacayno maaha. Waa sidaa kacdoon kuu bilaabday. Qaaraa waxay leeyihin diiwaangelinayo aan waxgallo. Maxaa diiwaangeline? Nabadgelyo farahay ka baxday, maxaad sugaysaa? Sharci ma kuma joogo. 13-kii Nofembar bay ka dhacday. Waa nimankaa doonaya inay xoog idiin haystaan. Markaasaa hamranaysaa, marba gaal yar u yeedhanaysa, oranaysaa sug may hayadii Kenya aanu la hadlaynaay. War Kenya maxay ku haystaa? Taasinimaanay kaa reebin, wallahi sharci kaa reebi maayo, sharci kaa reebi maayo wey. Nimankaa Dhulbahante baadil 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 baa dhulkooda lagu joogaa. Ama ha isdileen wakaa ina Cambaashe u hanjabayey, ama ha istaayeen uga soo baxa ina Cambaashe gacantiisa. Dhulbahante iyo kuwa kale saa isu laayeen. Nin kaste Isaaqa ama Samaroone raaca waa dameer baktee wey. Ogaada, uga soo baxa. Anigu waxbaan ogahay aydaan ogeyn idinku. Waa fidmo. Fidmadaasina waxaa la doonaya in laba beelood la isku dhufto. Waxaanu yeelaynaa aalad baananu ku jiraa. Mujrimkaahin iskaga soo bax, dhiiggaagii baa yaalla, iskaga soo bax. Gar iyo magla'aan baad ku dhimanaysaa. Ama koofiyad yaroo xun xidho, ama maxaan idhahdaa gacan sideedaad ka eedaan. Waxaad ogaataa maydkaagii inuu Laascaanood ilaa Caynabo dhexdeeda yaal. Mujrimkaahin maydkaagii ilaa Caynaba ilaa Laas intaa u dhaxaysa yuu yaallaa. Ogow, kala soo bax fidmada. Iskuma kaaya diri kartid, degaankayaga iyo dariskayga nagu diri kartid. Intaad nagu diraysa aad ka faa'iidaysan kartay waad ka faa'iidaysatay. Laakiinse maanta bal Habar Jecliya adiga was barteen. Wallaahi baan ubadkaaga la aasay, iska daa adiga ubadkaaga, wallahi inaan la aasay waaba adiga. Ubadkaaga la aasi maayo, waaba se adiga. Intaasaa walaalayaal soo gelisay saaka. Waan doonayaa nimankaa waftiyaa sheegay ina diidan iyo mujrim inaan u sheega runta. Garxajis iyo Habar Jeclo ayaysaa isku dira. Buraco, Celaf Weyn, meel kasta way mareen. Markaasa waxaa laleeyahay labadii ninee daabaxaa baanu sinaa, daabixii Habar Jeclo dee oo xaabadaanu ka dhigano. Sawirkanu xaguu ka dhacay? Meesha koranku fadhiya gurigii Moorgal. Kan baarlamaan ku-xigeenka iyo yuhuud iyo mujrim buu isla sawira. Miinis Dhulbahantow naybarkaagii baan kuu hayaa wey. Oo yaa halkaanu fadhina miyaad arkayn? Koran dhaqle haddaad iyaga yuskarayso miyaadna yuskarayn karaysaa? Miyaanaan Habar Jecla halkan u fadhin? Miyaan iska fadhinaa meesha dee? Reer baanu u fadhinaa. Koran dhaqle, koran kaartada ku celi. Ya codkanaadna timi ya kaartada ku celi. Markaa waxaanu aqbalayno waanu yeelayno aan ismacayna maaha. Dhulbaantana waxaan idhi nimayo waad aragtaan nin ina Cabaashi sida idinku hanjabaya waad aragtaan. Waa awrkiraale caadiya wey, awrkiraale caadiya weeyaan. Idinka idin taalla. Laakiinse ka annagee raaca markaad dishaan gube, weliba gube, waayo waa dulmi dee, waa dulmi, waa dulmi wey. Dahabkii maalda haddii lay siiyo degaan dad leeyahay tag dee geerida wanaan sii gunaanada.
Inaan sii gunaanada, waa inaan isa sii gunaanada, waayo meelaan leeyahay maaha wax qaran layaana ma jiro. Marka leeyahay waxaa kala garan laadiin qarankii iyo ina Biixi, qaran ma jiro. Wax kastaba halkaasu waa expire, wuu gubay. Salmaan Yuhuud baa noqonaya qaran mise mujrimka ahayn mise koran dhaqan meeshaasaa jeego, waxaasaa jooge, mise ina diida mise ina hunguni. Wallahi sulanime qaranka sheegaysa oge niman mid baan idiin sheegaya daba saar beeni boy dhammaata raadna male, waanu soo gebagabaynay. Mid un baan maanta idiin sheegaya: Dhulbahanta ama ha isku casheeyo ama ha isku quraacdo ama ha isku gaanfeedhayo, isaga u taalo uga soo baxay deegaankiisa. Dhulbahanta waa adiguna dowlad baanu la shirayaay, negotiation baan wadaayo, war aayahaaganiyoo ka tasho oo dhinacun isugu duwo oo naga baxadhe, sidaa ku adkaysta wixii aad tidhaahdeen. Laakiinse haddaa u dusdustaan ka war oo marba qaashir jarayd meel ka qabtaan, haddaa u dusdustaan miyaan ahayn miyaan lagu ceeboobay? Ka joogaan leeyahay anigu, ka jooga, ka jooga. Annagu shaqase kuma leeyin. Waad aragtaa labadaa nin ee daabixee lasoo taagayna, bal aan eegna ayaa dee Boqor Buur Madow taasu taalla, anigu ma gelayo arrinka Dhulbaantiya Habar Jeclo. Boqor Buur Madow bay u taalla, ma gelayo anigu. Laakiinse waxaan gelayaa mujrim ina diidan, ina humbunay sarajo kuxaar, ina qambihi. Waxaa la diranaya reer barigaa dee, waaba lay diray aniga inaan idiin tilmaamo, waaba lay diray nin reer bariya oo u adeegaya niman oo cajalada laga hayo oo meel kale aan qabanayn, cajaladaa laga haya. Ina ninka la yidhahdo imaka ina aad cali kooranaysana dee ina humbuni sarajo kuxaar no.